Iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland oo runtii dhacdadii yare saaka dhacday ilaa alaan telefonkaygaasi mar keliya ma aamusayo. Shacbiga reer Somaliland meel ay joogeenba arrintaa aad iyo aad bay u taabatay, maadaama inagu maanta aynaan u baahnayn gudaheyna inta in leeg oo inay ka soo baxdo tafraaruq oo aynu u midownay in aynu dadkeena iyo dalkeena aynu meel uga soo wajeesano, gacmaha isu qabsanno. Waxa yar gudaheena ka dhaca maanta dadka reer Somaliland meel ay joogaanba way dhibaysaa.
Shacabka reer Somaliland waxaan raali gelinayaa wasiiradii saaka joogay xafladda, oo ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada, Xuseen Axmed Caydiid oo adeerkaya. Qofku ilduufkuu dhaca. Cabdinaasir, waxa kalena raaligelin aad buuxaan sinaya. Ciyaartoy baa tahay. Waxay la soo hadlay wax alla wixii Hargeysa ciyaartoyga iyagoo cadhaysan. Waxaan jecla kuwa inaad la hadasho.
Ka ahaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Raabo Cabdi. Xaalmarinta labadan mas-uul ayaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Raabo iyo
Waxaan ku faraxsanahay wax yaroo kooban oo saaka ka dhacay garoonka Hargeysa Stadium, oo salka ku hayay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf iyo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, inaanu go'aansanay inaanu gabalku galabta nooga dhicin. Haddaanu nahay reer Hargeysa, haddaanu nahay reer Dumbuluq, annagoo rag iyo dumarba waxaanu go'aansana inaan arrintaa gabalku nooga dhicin. Labada mas-uul, wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaankana, aanu isu keeno, gacanta isu saarno. Khalad wuu dhacaa, maalin kasta khalad wuu dhacaa, laakiin gobbay caadad in laga garaabo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Yuusufna wuu ka garaabay khaladkii, Cabdinaasirna wuu guddoomay. Ilaahay baa mahad leh, dhammaantood waynu mahadsanay. Waxaanu bulshada reer Hargeysa iyo reer Somaliland see ka dabaaldegayey ee dabaaldegoodii wax yar ay ka soo gaadheen aanu u sheegaynaa inaanu arrintii si walaalnimo noogu dhammaysanay, si gobonimo loo dhameeyey. Wasiir Yuusuf uu Cabdinaasir cumaamadaa dusha ka saaray, isagoo marka horeba Cabdinaasir ahaa xildhibaan reer Hargeysa, haddana wasiir ku-xigeenka isna reer Hargeysa baa cumaamadaa saaray. Dhammaan waxaanu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo rag iyo dumarba lahaa, oo ugu horreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo isna nagala qayb galay, oo ku xigo Khadar Dayuura, Mabsuud Mawlid Kayse Maxamed iyo dhammaan dadkaasoo dhan. Dhammaan wada mahadsanyiin, iyaguna saxaafadda mahad leh. Daabta soo dhawaada, waanad guddoontay, waanad mahadsan tahay ya Yuusuf. Haa, Cabdisalaam.
Dabaaldegii ictiraafka inaga yara jiidhay, inkastoo markii anugu raggii goobta ku saxay ahaa, aniga iyo badho saabka iyo tiim kaloo fara badan oo Barkhad Batuuniya ka mid ahayn, media lin markiiba aanay fogaan, lakiin haddana dee miidiyihii iyo kamaradii baan saraadnaayoo warkii meel fog buu gaadhay oo isla goobtii waan ku dhammaynay markii hore. Mar labaad waxaanu halkan u nimi Maxamed Xuseen Jaamaco Rambo oo xildhibaankii Yuusuf Nuux Yuusuf ah iyo anigoo la garaba iyo saaxiibkay ama classmatekaygii Cabdinaasir Yuusuf Cismaan inaanu dee mar dhammayno. Xildhibaan Rambo ayaa markiiba odaytinimada isagaa howlahay aad igaga firfircoonay, war hawshaasi gobolka inooga dhici. Waan ku faraxsannahay inay hawshaasi naga dhammaatay, waan ku faraxsannahay inay gebagaba dhowday. Keligii baa nala joogay saaka qoladeed maxaafidka ayadoo markiiba hoostaan iska yara canaan, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin hawshaasi wayna kusoo gebagabeeday. Wasiirkan kusoo dhaweynayaa Yuusuf.
Xildhibaankayga Maxamed Xuseen Rambo, Xildhibaan Naasir Qodax, agaasimaha guud ee warfaafinta Cabdisalaan Ilkacase, dhalinyarta kale halkan joogta, walaashay Mabsuud Mawliid, aad iyo aad baan Kayse Maxmed, aad baan walaa ku salaamaya. Waxaan ka raali gelinaya anigoo aad u qiraysan, anigoo aad u qiraysan, waxaan ka raaligelinaya walaal arrintii saa ka dhacday. Laakiin waxaan yar caddaynayaa saan islahaa waxa u dhacan. Waxaan islahaa wasiiradu ay isku xigaan, oo markuu hadlay wasiirkii madaxtooyadu, markuu hadlay duulistii hawadu, Xuseen Axmed Caydiidnaha ku xigo Cabdalla, saas baa iga haydee. Xildhibaan Naasir taariikhda naga dhexaysa idii sheegaya, walaakii Cabdiqani Ciro isku galaas baan ahay. Bangiga dhiigga isagoo haysta Ayaa maalin maalmaha ka mid a walaashay dhakhtarka lagu qalayay. Dhexdeedna weyne walaashay kiisa koosaar cilmaa qaba soo moog ya nima yahow. Arrinta aad baan waxaan raali gelinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan raali gelinayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Maxamed Cabdi Faarax. Waxaan raali gelinayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan raali gelinayaa wasiiradii saaka joogay xafladda oo ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Xuseen Axmed Caydiid oo adeerkaya. Qofku ilduuf kuu dhaca. Cabdinaasirow, waxa kalena raaligelin aad buuxaan sinaya ciyaartoy baa tahay. Waxay la soo hadlay wax allo wixii Hargeysa ciyaartoyga iyagoo cadhaysan. Waxaan jecla kuwa inaad la hadasho yaa walaalo, inaad kuwaa la hadasho ood u sheegta inaan dhamaysanay yaa walaalo. Rag reer Hargeysaa bayna walaa madaxa kaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oo si adag iila hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariinow, intaan naasir kuun baadna ku leeyahay waa raaligelintaa hala aqbalo, adna xidid bayne. Asalaamu calaykum iyo tolbe. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaankayga Maxamed Xuseen Rambo.
Maxamed Xuseen, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, oo runtii ah qofkaan ugu ixtiraamka badanahay golaha wakiilada oon talo wadaag hoosena leenahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo joogaanba, dibad iyo gudaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland oo runtii dhacdadii yare saaka dhacday ilaa alaan telefonkaygaasi mar keliya ma aamusayo. Shacbiga reer Somaliland meel ay joogeenba arrintaa aad iyo aad bay u taabatay, maadaama inagu maanta aynaan u baahnayn gudaheenna intaa in leeg oo inay ka soo baxdo tafraaruq oo aynu u midownay in aynu dadkeena iyo dalkeena aynu meel uga soo wajeesano, gacmaha isu qabsanno. Wax yar gudaheena ka dhaca maanta dadka reer Somaliland meel ay joogaanba way dhibaysa. Markaa dadka isoo garaacayaana dad kale maaha, ayay ka damqadanayeen. Taasina waxay muujinaysaa feejignaanta dadkeenu maanta siday u feejigan yihiin ee gudihi dibadba isku xidhan yihiin.